Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo malaayiin dollar u qeybiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa maxay danta ay ka leeyihiin dhaqaalahaasi ay ka safeen xildhibaanada golaha shacabka xilli ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo garab milatari weydiistay dowladda Itoobiya kana dalbaday in ciidamo ka socda Itoobiya la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ka wada hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa muddo kororsi hal sano ah oo uu samaystay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana uu muddo kororsigaasi taageero uga heli lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadda kasoo horjeeda in Axmed Madoobe uu si awooda kusii maamulo dowlad goboleedka Jubbaland. Iyo kooxda Al-Shabaab oo kordhisay beegsiga ay ku hayso mid kamid a beelaha dega Galmudug, nabadoon caana oo kasoo jeeda beeshaasna ku dishay Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegaybaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa malaayiin dollar u qeybiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu helay Garaad TV, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa doonaya inay soo dhaweystaan xildhibaanada golaha shacabka oo ay awal ku lahaayeen tiro ka badan 100 mudane oo ka tirsan golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo u codeeyey Farmaajo doorashadii dhacday bartamihii bishii May, inkastoo qaarkood ay ballanta kaga baxeen xilligii doorashada ee howlka lagu jiray. Hase yeeshee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa doonaya inuu kordhiyo galaangalkiisa iyo taageerada uu ku dhex leeyahay xildhibaanada golaha shacabka. Dhaqaalo u qeybinta mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka timid madaxweynihii sagaalaad ee wadanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihiisii hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa la ogaaday markii uu Farmaajo hortegay mudanayaasha golaha shacabka ee loo ansixiyey inuu noqdo xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sida uu dastuurku qabo, taa oo ay meel mariyeen mudanayaasha aqalka hoose. Balse xildhibaano garab ka helayay xafiiska madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayeen inay ka hor istaagaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu noqdo xildhibaan rasmi ah oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa dhaqaalo waxa ay ka safeen 140 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo ahaa xildhibaanadii codka siiyey Farmaajo xilligii la horgeeyay golaha shacabka. Sidaasna waxa uu ku noqday mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xasaanad leh. Ujeedka ugu weyn ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka lahaayeen dhaqaale qaybinta ayaa lagu sheegay in uu ahaa sidii Farmaajo loo meel marin lahaa oo uu u noqon lahaa mudane ka tirsan golaha shacabka oo xasaanad leh. Waxaa kaloo ay doonayeen inay soo dhaweystaan mudanayaasha oo ay ka hortagaan shirqoolka loo maleegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka yimid dhinaca kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka tirsan xisbiga UPD. Xildhibaano uu horkacayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ayaa isku dayay in Farmaajo laga hor istaago inuu noqdo xildhibaan aan dhicin oo kamid a mudanayaasha golaha shacabka, waxaana fashilmay iskudaygaasi kadib markii xildhibaanadii ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dhaqaalaha ka safeen ay u gacan taageen in Farmaajo uu noqdo xildhibaan xasaanad leh. Ujeedka labaad ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka leeyihiin dhaqaala u qaybinta mudanayaasha aqalka hoose ayaa lagu sheegay inay doonayaan abaabulka mooshin ka dhana madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya. Wuxuu dareemayay Farmaajo tan iyo markii uu xilka wareejiyey in beegsi iyo duulaan uu ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh isaga iyo xisbigiisa, islamarkaasina uu doonayo inuu meesha ka saaro cid kasta oo siyaasad ahaan ku fikira Farmaajo ama la soo shaqaysay dowladii uu hogaaminayay. Si taa looga hortago ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aragti ka helaya la taliyihiisii iyo ninkii ay sida gaarkaa saaxiibada u ahaayeen ee Fahad Yaasiin wuxuu go-aan ku gaaray in dhaqaale laga safo mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dhaqaale qaybinta ayaa la sheegay in la marsiiyey xildhibaanada ay isku reerka yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo oo xildhibaanada loo qeybiyey lacag aan cadadkeeda lahayn balse malaayiin doolar ah, taasi oo loogu talagalay in mudanayaasha lagu kasbado si haddii loo baahdo ay u diyaariyaan mooshin ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Farmaajo wuxuu qorsheynayaa in uu dhowaan dalka isaga baxo, isaga oo dhowaan hambalyo u muuqatay mid uu kusoo jiidanayo madaxweynaha cusub ee Kenya u diray William Ruto oo uu u hambaliyeeyey maadaama uu meesha ka baxay Uhuru Kenyatta oo ay ishayeen ninkii uu Uhuru la doonayay kursiga madaxweynaha Kenya ee Raila Odingana uu guuldarro qaraar kala kulmay doorashadii ka dhacday dalka Kenya 9-kii bishan. Farmaajo ayaa la sheegay inuu mar kale saldhigan doono magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halka oo uu doonayo inuu ka karkariyo xasaradaha siyaasadeed ee ku wajahan Muqdisho, siiba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, oo u muuqda nin qaba ciil siyaasadeed oo doonaya inuu ka aarguto Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ka mid ahaa xubnihii Farmaajo harka iyo hoyaadka u diiday intii uu kursiga hayay, ayaa waxa uu hadda damacsan yahay inuu markiisa isna ku kiciyo cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garabka ugu weyn ee ka hor imaan kara qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladana qalqalgelin kara, ayaa loo arkayaa mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo uu Xasan Sheekh taageero ballaaran ku dhex leeyahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xildhibaanada ayaa hoos u dhacday kadib magacaabistii xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, halkaa oo ay iska dhex waayeen xukuumadda mudanayaal badan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa si gaara ugu caraysan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Lafta Gareen duulaan lagu yahay, inta badan xildhibaanada ka yimid Koonfur Galbeedna uu gacantiisa kusoo xushay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tani waa tallaabo kale oo taageeri karta qorshaha Farmaajo, waxaana iska kaashanaya duulaanka ka dhanka ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee gudaha Golaha Shacabka madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihiisii NISA Fahad Yaasiin. Waxaa kaloo ku jira qorshaha oo hadda qalqaalo lagu wadaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xitaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo aan la sugayn inay isu garab noqdaan Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo siyaasad ahaan aada u kala fog. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si halhaleel ah waxa ay dhowaan ku meel mariyeen in Farmaajo uu noqdo xildhibaan aan dhicin, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii ay heleen adduun lacageed oo aan cadadkiisa la qiyaasin oo kaga yimid dhinaca madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lama oga sida dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta ee uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hortagi doonto duulaanka kaga soo wajahan dhinaca hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya ay yeelato ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo siyaasad ahaan ay si gaara isku hayaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Hase yeeshee Xasan Sheekh oo u muuqdaa nin qaab deegaan ah iyo qaab qabaa'il ahba ula macaamilay mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa doonaya haddii uu mooshin kaga yimaado dhinaca baarlamanka in uu u xaliyo si hoose oo aanu dibadda usoo bixin, inkastoo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay isku dhufsadeen qorshe ay meesha uga saari karaan Xasan Sheekh oo gudaha baarlamanka laga abaabulayo. Dhaqaale qaybintan ayaan la ogeyn sidoo kale inay dhaawici doonto wada shaqaynta baarlamanka iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, walow kol horeba gacanta lagu dhigay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ay isku fiican yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, kadib markii gudoomiyaha Golaha Shacabka qayb looga xiray qaadka miirowga ee ka yimaada dalka Kenya oo uu ku jiro dadka ka ganacsada gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu dan dhaqaale ku haysto dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana uusan ka hor imaan karin, waana sababta uu markasta u meel mariyo wax kasta oo ka yimaada dhinaca xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa garab milatari weydiistay dowladda Itoobiya oo si weyn u doonaysa cilaaqaad ay la samaysato maamulada gudaha ee Soomaaliya, iyadoo oo Itoobiya horey wafuud ugu dirtay magaalooyinka Baydhaba, Garowe, Hargeysa iyo Beledweyn. Waxaa halkaasi ay saraakiisha Itoobiyaanka ay kula kulmeen madaxda maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Somaliland. Waxayse weli doonaysaa Itoobiya in ay heshiis dhammaystiran la gasho maamulka Galmudug oo ka mid ah maamul goboleedyada.
Ay xadka wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda wajahaya ciriiri siyaasadeed kadib isbedelkii dalka ka dhacay ee uu xafiiska ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa waxa uu danaynayaa inuu helo garab militari oo difaaca. Axmed Cabdi Kaariye ayaa hadda ku tiirsan awood ahaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug, maadaama ay Galmudug ka howlgalaan qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya sida booliiska, militariga iyo asluubta. Wuxuu doonayaa Axmed Cabdi Kaariye inuu awood ahaan ka maarmo ciidamada dowladda federaalka oo haddii ay isqabtaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ka bixi doona, maadaama ay ku shaqeeyaan amarka taliyaashooda iyo wasaaradda gaashaandhigga, taasi oo Qoorqoor ku beertay walwal siyaasadeed oo mustaqbalkiisa dambe ee Galmudug la xiriira. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu hadda ka shaqaynayo aragti lamida tii ay qaateen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ee muddo dheeraysiga, uuna abaabulayo sidii hal sano oo dheeraada uu ugu darsan lahaa muddadiisa xilhaynta ee 4ta sano oo ku eg sanadka 2023da. Wuxuu doonayaa Axmed Cabdi Kaariye in Itoobiya ay ka caawiso laba arrimood: in ay ciidamo dhulka ah usoo dirto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug oo ay horey u joogi jireen ciidamada Itoobiya balse aanay hadda ka howlgelin. Si gaara ayuu doonayaa Qoorqoor inay ciidamada Itoobiya ilaaliyaan aqalka madaxtooyada Galmudug ee uu ka howlgalo. Wuxuu kaloo doonayaa Axmed Cabdi Kaariye, hogaamiyaha maamulka Galmudug, inay dowladda Itoobiya ka caawiso tababarka ciidamo u gaara isaga, kuwaasi oo si gaara loo soo xuli doono si ay u difaacaan aragti ahaan siyaasadda Madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Qoorqoor ayaa damacsan in xitaa haddii ay isku dhacaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ciidamadaasi difaacaan. Galmudug ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a maamulada awood ahaan dhinaca ciidanka ku tiirsan dowladda federaalka, waana sababta keenta in mar kasta oo Galmudug iyo dowladda federaalku ay isqabtaan si tartiib ah looga takhaluso madaxda maamulka Galmudug. Madaxweynihii ka horreeyay Qoorqoor ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa meesha laga saaray iyada oo la adeegsanayo awoodda ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Galmudug. Wuxuuse Qoorqoor hadda doonayaa in uu diyaariyo ciidamo u qaasa maamul goboleedka Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii uu Qoorqoor ka daafuray magaalada Cadaado tababarka ciidamo booliis ah oo uu maamulka Galmudug yeelanayo iyo furitaanka dugsiga tababarka ciidamada booliiska Galmudug ee Cadaado, halkaa oo lagu carbin doono ciidamada booliiska. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu si gaara doonayo inuu awood ahaan ugu tiirsanaado beeshiisa, isaga oo qoranaya ciidamo u badan beeshiisa oo amnigiisa ilaaliya, taasi oo lagu tilmaamay inuu Qoorqoor kaga hortagayo haddii xitaa ay dhacdo inay garabkiisa ka baxaan ciidamada kale in ay beeshiisu si gaara u ilaaliso. Hase yeeshee wuxuu hadda siyaasad ahaan isbahaysi la samaysanayaa dowladda Itoobiya oo horay iyadu galaangal ugu yeelatay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa xiriirka ay la yeelanayso maamul goboleedyada kale laba ujeedo: in ay ku cadaadiso dowladda federaalka iyo in ay amniga gudaheeda ku ilaashato kadib weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Soomaalida, ka oo la sheegay in uu yimid xilli uu aada u liito xiriirka ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka. Itoobiya ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa sidii aag ka baxsan dalkeeda oo amniga laga sugo ay uga samaysan lahayd gudaha Soomaaliya, waana sababta ciidamo Etoobiyaana oo horle loo geynayo dowlad goboleedyada, kuwa oo aan qayb ka ahayn ciidanka Itoobiya ee ku jira howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo bedelay ATMIS. Haddii mar kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug la geeyo ciidamo ka socda dalka Itoobiya, waxay siyaasad ahaan caawin doontaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamada Itoobiyaanka ah ayaanay ku cusbayn Galmudug in ay ka howlgalaan oo ay caawiyaan maamulkaasi. Waxay horay u taageeri jireen xogagii Ahlu Sunna ee ka howlgeli jiray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxayse hadda doonayaan in maamulka Galmudug ee uu Qoorqoor hogaaminayo ay taageeraan oo ay ka caawiyaan tababarka ciidamada, dhinaca saadka iyo xitaa haddii awood ahaan loo baahdo in la difaaco maamulka Galmudug. Tallaabadaasi oo guul siyaasadeed u ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka shaqaynaya sidii uu xafiiska ugu sii nagaan lahaa. Iyadoo dhowaan uu muddo kororsi samaystay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayuu durba raadinayaa garba siyaasadeed oo ku taageera aragtidiisa xukun dheeraysiga.
Waxaana xiriir dhex maray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe diiradda lagu saaray sidii loo dhaqangelin lahaa muddo kororsiga halka sana ah ee Axmed Madoobe ay u sameeyeen baarlamaanka Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in uu taageero ka helo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo siyaasad ahaan ay isku xiran yihiin, maadaama labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland uu xiriirkoodu soo taxnaa sanado badan. Qodobada diiradda lagu saaray wadahadalka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhinaca qadka teleefoonka ahaa ayaa waxaa ka mid ah in uu Siciid Deni kala hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Garawe ka degaya sidii uu u taageeri lahaa muddo kororsiga Axmed Madoobe, uuna faraha ugala bixi lahaa siyaasadda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Inkastoo uu Axmed Madoobe qeyb ka ahaa dhinacyadii taageeray Xasan Sheekh Maxamuud wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya, haddana madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa ayaa go-aan ku gaaray in ay Jubbaland siyaasad ahaan u wajahaan qaab ka duwan sida uu Axmed Madoobe doonayo, taa oo dhaawacaysa siyaasadda hogaamiyaha mayalka adag ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Puntland ayaa difaac u ahayd Jubbaland tan iyo markii la aasaasay maamul goboleedka Jubbaland 2013-kii, waxaana isbahaysiga Jubbaland iyo Puntland bilaabay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Farole, kaa oo si weyn ula dagaalamay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo difaacaya siyaasad ahaan dadka kasoo jeeda deegaan ahaan Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horay ay isku qabteen Axmed Madoobe ayaa kalkan doonaya in siyaasad qabow oo ka duwan tan qoriga caaradiisa ku dhisan uu ku wajaho maamul goboleedyada, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisu ay u wadaan Jubbaland oo ay doonayaan in ay madaxweyne uga dhigaan Senatar Fartaag oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Gedo. Siciid Deni ayaa waxa uu diiradda saarayaa sidii Axmed Madoobe oo ay saaxiibo dhow yihiin uu kursiga ugu sii hayn lahaa, islamarkaana uga difaaci lahaa haddii ay isqabtaan dowladda federaalka. Siciid Deni wuxuu garab iyo gaashaan u ahaa Axmed Madoobe 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu wajahayay ciriiri siyaasadeed kadib duulaankii kaga yimid dhinaca Muqdisho intii uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mar kale ayuuse ka ballan qaaday saaxiibkii in uu ka caawin doono sidii uu xafiiska ugu sii nagaan lahaa loona meel marin lahaa muddo kororsiga halka sana ah ee ay baarlamanka Jubbaland u sameeyeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda isku aragti ka ah siyaasadda heer federaal, waxaana ay labada hogaamiye ku ballameen in ay sii xoojiyaan iskaashigooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tagaya Garowe arrimo la xiriira xoojinta xiriirka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana Xasan Sheekh la sheegay inuu si gaara u doonayo in Puntland uu usoo dhaweysto, taa oo ka dhigan in uu kala dilayo labada dhinac ee Kismaayo iyo Garowe, arrintaasi oo uu Axmed Madoobe kaga digay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaase la sugayaa waxaa kasoo baxa wadahadalada Garowe ku dhex mari doona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Inkastoo Siciid Deni laftiisa ay muddadiisa xilhayntu gabangaba kusii dhowdahay, haddana wuxuu doonayaa inta uu xafiiska joogo in uu sii difaaco siyaasadda Axmed Madoobe ee ku dhisan in uu keligiis ahaado hogaamiyaha aan dhicin ee dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Muqdishona waxaa lagu dilay mid ka mid ah nabadoonada caanka ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo oo tallaabadan lagu tilmaamay mid ay kooxda Al-Shabaab ku kordhinayso beegsiga ay ku hayso mid ka mid a beelaha dega Galmudug, gaar ahaan beesha degta magaalooyinka Cadaado iyo Baxdo. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil qorshaysan oo kooxa hubaysan ay ka geysteen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Dilka ayaa lagu soo waramayaa in rag hubaysan oo bistoolada wata ay u geysteen nabadoon Maxamed Nuur Diiriye oo sidoo kale ahaa ganacsado caana. Wararka ayaa sheegaya in kooxda toogashada fulisay ay goobta ka baxsatay, waxaana daqiiqada kadib meesha uu dilku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo sameeyey baaritaano ku aadan dhacdada dilka ah, inkastoo aanay cidna usoo qaban dilkaasi. Dilka loo geystay nabadoon Maxamed Nuur Diiriye oo sidoo kale ahaa ganacsado caana ayaa daba socda dilal nuucaani oo kale ah oo horay Muqdisho uga dhacay oo lagu beegsaday culimo iyo ganacsato deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay si gaara u ugaarsanayaan beesha Saleemaan oo kula dagaalantay Magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo ay Al-Shabaab weerar dhowaan ku qaadeen, balse ay wejigabax kala kulmeen kadib markii ay dadka deegaanku isdifaaceen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dilka nabadoonka, wuxuuna tacsi u diray ehladii uu ka dhintay, isaga oo ugu baaqay dadka uu matalo in ay isdifaacaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay doonayso in dadka kasoo jeeda deegaan ahaan magaalooyinka Cadaado iyo Baxdo ay cadaadis saarto si ay heshiis ula gasho, meeshana looga saaro dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.